Itoobiya ayaa mar kale qaaday tallaabo culus oo dagaalka ayagiyo Tigray u dhexeeya gaas ee maaragtaayey mar kale dab sii qabadsiiyey. Guddiga doorashooyinka ee NEBA loo yaqaan ee dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay war Tigray mideeyey oo Tigray guul u noqday, oo qof kasta oo Tigraya, xataa kii Abiy garab taagnaa, maanta uu ku dhawaaqay inuu Tigray yahay. NEBA waxay dhaheen waa inaga dabageyn iyo xaaladda taagan ee maaragtay cakiran ee gobolkaasi ka taagan. Sidoo kale xoogaga TPLF waxay sheegeen galbeedka inay ciidanka Itoobiya naaraha ka waraabiyeen ay sheegeen, oo ciidankoodu ay guulo waaweyn gobolkaasi ka gaadheen. Waxaa soo dedejiyey inay dowladda federaal ku dhawaaqdo gobolka inuun ahayn Tigrayna ay tahay guulaha ay ciidanka Tigraygu ka gaadheen iyo ciidanka TPLF ee ka soo galay dhinaca Suudaan ee wata hubka culus, gaadiidka dagaalka kuwa ayna xabaduhu karin wata, ayaa keentay baa laleeyay in arrintaas lagu dhawaaqo si ay Amxaaro u difaacato dhulka bale. Waa siyaasad si ay Amxaaro loo dhaho gobolkaasi idinka inala siiyey oo Tigray waa laga gooyey, ee maaragtay difaacda loo dhaho, nafta ugu huraan oo qabiil ahaan u dagaalamaan ayagoon dowladda uga dambaynaynin ayaa arrintaasi loo sameeyey. Waan gelaynaa Maqala, dagaal unbaa la sugaya. Difaacyo waaweyn baa yaa xidhan, godad waaweyn baa dhulka hoostiisa loqday. Madaxdii Tigraygu difaacay galeen, dagaal bay galeen, xarumihii dowladda way haawanayaan baa layidhi. Rag way iskaga tageen, dariiskooda wada xidheen, lama garanayo Debretsion Gebremichael, Getachew Assefa iyo raggii ugu waaweynaa, Jenaraal Tadesse Werede, Yohanis, Jenaraal ninkii la dhahay Magbey, raggaasoo dhan furmaha ayaa la iska xaadiray. Abiy Axmedna aad isagu dhex wareegeysanay, derbiyadu madax la dhici, halkanaan aadaya, berri baan galaya, berri baan la baxaya, huuha ayuu meeshan ku hayaa. Sidoo kale dowladda Eritrea waxay ka jawaabtay warkii dhowaan ka soo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee uu yidhi badda xeebaha Soomaaliya buu yidhi ilaa xeebaha dalka Eritrea ammaankooda annagaa sugeen, ciidankeeduna waan diyaarinay, dunidu ha nagu aaminto. Hadalkii uu yidhi ayay Eritrea ka jawaabtay. Eritrea waxay tidhi Abiy Axmed bay tidhi horta waa nin baahan bay dheheen. Qofku markuu baahan yahayna qof baahani gob ma ah. Waxay dhaheen wuu tuugsanayaa hadda. Tuugsigu tuugsanaya waxaa weeye gacanuu ku buxuu raba inuu dhaho Itoobiya gacan Eritrea ku burburtay ayuu rabaa bay dheheen. Sidoo kale waxay dhaheen dhaqaaluu raadinaya hadda. Itoobiya waxaa lagu leeyahay baa la yidhi $21 million ayaa lagu leeyahay baa la yidhi, deymo ayaa lagu leeyahay. Hadda IMF, qolada lacagaha iyo World Bankiga, ayay Itoobiya lacag weydiisanaysaa baa la yidhi, oy dhaqaalo weydiisanaysaa ay ku dagaal gasho. Eritrea saa tiri. Qodobadaas ayaa faaqidayna khayr barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad mahadsantay. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa arrinta Tigray midaysay ee guddiga doorashooyinka ee NEBA loo yaqaana ee dalka Itoobiya ay ku dhawaaqeen. Guddiga doorashooyinka ee NEBA way shireen, waxay dhaheen doorashooyinka dalka Itoobiya ayaanu jadwalkood soo saaraynaa iyo goobaha doorasho ka dhacayso. Ilaan Tigray Liberation oo ah TPLF iyo dowladda dagaal baa ka dhex qarxay. Shan degmo oo dhulkii Tigrayga ee galbeedka ayaa waxay dhaheen dhul Tigray ma ah, doorasho way ka dhici kartaa, ciidanka dowladda jooga, waana galbeedka Walqeytar. Waa shantaa degmo waxay dhaheen hadda ciidanku ay ee dhulka ay ka howlgalayaana dowladda xukumaysa, lagumana darayo gobolka Tigray. Tigray waa niman gooni goosadaa baa la yidhi, xaaladoodu waa budo geed u tuban. Arrintaa markii lagu dhawaaqay, ugu yaraan waxaa soo baxay shan war-saxaafadeed oo Tigrayga dhexdooda. Qayb waa TPLF-ta, waa nimankan uu xukuma Debretsion Gebremichael oo isla maamulka xataa aandhaho uu maamulka uu la socdo maamulka meelgaarka. Way diideen, reject bay dheheen, ma aqbalayno intuu qof Tigray ah naga nool yahay tuula Tigray leeyihiin dal gobolka Tigray kama go'aysaa layidhi. Kow, Getachew Reda Oo xisbiga Dimuqraadi dhaho samaystay oo Addis Ababa saldhigiisu yahay, asna waa la taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya Bariga Africa, asna waa diiday. Waxaa hadlay wasiirkii hore gaashaandhigga Tigrayga, asna waa diiday. Laba qolo oo kale oo Tigray oo xisbiyo yar yar ah oo gobolka Tigray horeyga jiray ayaguna war saxaafee soo saaray. Tigray oo dhan waxay ku dhawaaqeen inay dagaal ka xigaan hadduu Abiy si deg dega uga laaban waayo shantaa degmo. Annagu waxay dhahen Tigray haddaan nahay dabkaanu wada gelaynaa. Abiyo waan ku taageersanay bay qaybo ka mid a leeyihin, laakiin maanta ayaa taageeradanada lumisay. Getachew waa ka mid ah, wuxuu yidhi wax la aqbali kara maha buui, waa wax Tigray ku qasbayay inay aayahooda ka tashadaan, inayn Etoobiya oo dambe wax ku darsanin buu yidhi. Haddiiba shan degma laleeyahay buu yidhi dhulka Tigrayga laga goyn, annaga dowladdaasi khayr nooma soo wada buu yidhi. Maxaan rabnay shacabka Tigray in la sasabo, wanaag loo muujiyo, waxooda wax loogu daro. Laakiin haddiiba intii yarayd lasii kala goynayay buu yidhi oo shan degmoo dhan la leeyahay Tigray waa laga jaray, dowladda federaalka ismaamulka dhigo gaar maamulanaysa, waa dagaal iyo maaragtay kala bax. Midaas waa midaas. Tigray TPLF ciidankooda dhufaysyo waaweyn ayay ka qodanayaan oo ballaaran from laga soo bilaabay xuduudka Suudaan Humera, degada qalalan ee gobolka halkaasi Walqeta galbeedka Tigray ah, ilaa Canfar geeskeeda laga tagayo Tonsa, deegaanada loo yaqaano. Tigray waa saf balaa, meel laga gala mala gobolka Tigray. Hubka culus, gantaalada, taangiyada burburiya dhammaan ayaa lagu wada rakibay. Wiilashii wada dabada gaabnaa ee Tigraygahaa nin walba halkaasuu dhufayskiisa ugu jiraa, wuxuu fiirinaya ciidanka dalka Etoobiya. Itoobiyana meel u muuqato isla gobolka Axmaarada oo xayndaabka Axmaarada ku jirta ayaa iyaduna kaarayaasha, taangiyada, beebay wax ay maleeshiyada lasoo wada afduubay ee halkaa la keenaya waad yaabaysaa. Xoolaa lagu qalanayaa, teendhooyin baa lagu dhisay ee laleeyahay waa isbitaallo. Dagaal baa la gelaya, haddaa la baxaya. Abii firimbiga ee maaragtay siidhiga dagaalka ayaa u saaran miiska, hadduu dhaqaaqayaan baa laleeyahay. Meeshan baa lasu dubaato heeso muusig, heesaha dagaalka uma meesha la wada shitay. Horta meesha Etoobiya meel waxaad moodaa malageed galay, waa meel colaadeed. Nin aan siyaasad aqoonin, kornayl dhagala oo weligii aan hoggaan qaban horta dalka Etoobiya qabsaday. Maanta dagaalkii lagu kala bixi lahaa waa ka waqooyi ka taagan. Tigraay hadday maanta Abi ka takhallusi waayaan, weligood bayna ka takhallusayn. Ciidanka Etoobiya maalin uu ka liita male uu ka niya jibsan yahay, sababtoo tahay faanada yarta aan nimanka Axmaara ee tabarta yar ee labalabada qasnadood iyo qoriga AK-47 ka wata ayaa maalin walba kumanaan qabanaya. Habeen walba kuwo cusbaa lala caawa lasoo gelbiyey, maanta lasoo qaqabtay xeryaha, maanta lasoo qabtay kuwa socdoo gaadiidkoo dagaalka iska wata, ayaga dhan lasoo afduubay. Waa Oromo. Oromo xabad ma taqaano. Oromo markay xabaddu bilaabato qoriga laftiisa wejiga saarta oo dhufays ka dhigataa. Qorigu meel u dhacay war cir iyo dhul meel u tiyeysa ma garanayso qoriga. Marka ugu dambaysana isagoo indhalo oo boga dhulku ka baa la qaban. Xataa geesinimay ku carareen Oromadu male. Qodobkeena ugu dambeeya, dowladda Eritrea ayaa ka jawaabtay hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee uu yidhi xeebaha Eritrea ilaa Soomaaliya annagaa ilaalinayna, ciidankeedu waan dhisnay, ciidan waxaan dhisnay ku filan ammaanka sugi doona, annagaana dunidu ay noo xil saari doontaa buu. Eritrea waxay ku tiri nin baahan goma walaal waad baahan tahay, wax aad la kala hadhaayun jir bay tiri Eritrea. Sidoo kale Eritrea waxay tiri in dalalka iskale xeebaha ayaa mas-uuliyadda iskale inay ammaanka ilaaliyaan, inay ammaankooda sugtaan, dhulkooda madax banaaniis ilaashadaan, dalalkaasaa iskale bay tiri. Itoobiyana wax laga weydiin maayo, cagna ma soo saari karto. Eritriyaanku waa wiilal isxoreeyey, waa wiilal halgamay, waa wiilal dhimasho ogal, waa wiilal cadowgooda yaqaana. Horta nimankaasi fariinta ay u direen waxay ku dhaheen wax alla kala hadhaayun jir. Sidoo kale waxay dhaheen dhaqa hadda lacag u weydiisanaya adduunka IMF, hadda lacag ayaa waraaq loo qoraa olole, lacag daynaan rabnaa, walbanka lacag daynaan rabnaa, lacagaan ku dagaalgalnaan rabnaa, bad baa naga maqan, berri baa naga maqan, waana lagu soo duulay, madax banaanida Etoobiya khatar ku jirta. Huuha waa uu tuugsanaya ninkii duulay. Hadda wuxuu leeyahay lacag halaysiiyo, adduunka dhan buu lacag weydiisanaya.
Uu leeyahay intaasoo lacagaan u baahna Etoobiya, lacagaha lagu leeyahay wax caadiya maha, deynta walbaan ku leeyahay iyo ama efto lacagihii kabiday siistay yaa ciidan ka yar. Abiy laakiin ma rabo in maslaxada Etoobiya mar. Abiy Axmed waa ninkii Etoobiya god intuu ku rido madow kaga soo hari lahaa xaqiiqada. Anigu waxaan aaminsanahay Abiy Axmed inuu maslaxada Etoobiya yahay, sababta waa loo baahan yahay nin waalan. Meeshan qobtal bayd markeed hore dad la isku keenkeenay, isku diin ahayn, isku luuqad ahayn, isku aqoon ahayn, isku fahan ahayn, oo wax isku kala xataa aan jirin yaa xoog laisku hayay. Laakiin korneylkii kala diri lahaa ee qolo walba meel fog kaga soo hadhi lahaa waa ninka hadda xilka haysta. Asaga Abiyaan uu sheegay, wuxuu yidhi ra-iisul wasaare iga dambayn doono ma jiri doono, waa haddii ay diidaan buu inaan xukumo. Way diideen Abasiniyiintu, dagaal bayna la galeen. Xaaladdu aad iyo aad bay wax kala khayr. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Barnaamij sii shargare, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.